Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo wajahaya cadaadis xoogan ka hor wadahadallada Washington, wadahadaladii Turkiga ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo qar ku saaran burbur, Villa Soomaaliya oo lagu eedeeyey siyaasad xumida arrimaha dibadda, iyo wararkii ugu dambeeyey fashilka kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya cadaadis xoogan ka hor wadahadallada Washington, xilli mar kale ay u muuqato in ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wajahayso fashil la xiriira dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, taasoo mar kale muujinayso in dowladeennu aysan ilaa iyo hadda sal fadhiya lahayn siyaasadda arrimaha dibadda iyo duulaankeeda ka dhanka ah dowladaha iyo dalalka Soomaaliya cadowga ku ah oo ay kala garan laadahay ilaa iyo hadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay Axaddii madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi, kulanna lagu sii xoojinayay iskaashiga amniga iyo ganacsiga, xilli uu Xasan Sheekh wajahayo cadaadisyo iska soo horjeeda oo kaga imaanaya Qaahira iyo Addis Ababa oo ku saabsan biyaha muranka ka taagan yahay ee webiga Nile. Hogaamiyaasha ayaa isku raacay in la dargeliyo heshiis dhinaca difaaca ah oo la kala saxiixday bishii Janaayo, kaasoo u oggolaanaya tababarayaal Masaari ah inay gacan siiyaan ciidamada Soomaaliya ee ilaalinaya marinada maraakiibta ee badda cas, sida ay sheegeen saraakiil ka kala socda labada caasimadood. Waxay sidoo kale dib u eegeen qorshayaal lagu kobcinayo ganacsiga labada dal iyo in la furo marin toos ah oo isku xira Muqdisho iyo Suweys. Saraakiisha Soomaaliya ayaa sheegay in gaadiid gaashaaman iyo madaafiic ay Masar geysay Soomaaliya bishii Agost iyo Sebtembar ee lasoo dhaafay, haddana lagu dari doono barnaamij ballaaran oo dib loogu qalabeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaahira waxay doonaysaa xulafaysi ay kula gorgortanto Itoobiya si ay u hesho heshiis damaanad qaadaya qulqulka biyaha Nile marka si buuxda loo horgeliyo biyo xireenka weyn ee horumarka Itoobiya ee Grand Ethiopian Renaissance Dam loo yaqaano, oo hadda dhismihiisa lasoo gabagabeeyey. Dhinaca kale, Itoobiya waxay isku dayday inay soo jiidato Muqdisho iyadoo u ballan qaaday deymo horumarineed, waxayna bishii hore ku casuuntay Madaxweyne Xasan ee munaasabad muhiim ah oo loo qabanayay biyo xireenka, taasoo uu madaxweynuhu ka cudur daartay. Dhanka Masar ayaa korortay ama danta Masar ayaa korortay kadib markii Addis Ababa ay 1dii Janaayo la seexatay safgarad beenaad Somaliland, kaasoo siinaya Itoobiya marinbadeed ee 50 sano oo kira ah iyo 20 kilomitir oo square oo xeebaha Soomaaliya ah. Soomaaliya waxay kaga jawaabtay iyadoo isku keentay isbahaysi aan adkayn oo ay ku jiraan Masar, Eritrea iyo Jabuuti si ay uga hortagto waxa ay u aragtay duulaan ka yimid dhinaca Itoobiya. Heshiiskaasi kadib, si kastaba ha ahaatee, heshiiskii wuxuu meesha ka baxay kadib markii Turkiga uu dhexdhexaadiyey baaqa Ankara bishii Diseembar ee sanadkii 2024. Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa inay dhexaad tahay. Villa Soomaaliya waxay qaadatay mowqifkaas sanadkii 2022kii markii afhayeenka madaxtooyadu uu beeniyey warar sheegayey in Muqdisho ay qaadatay mowqifka sharci ee Masar ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hase yeeshee, ilo wareed ayaa sheegaya in ergooyin Masaariya ay si weyn ugu ololeynayaan taageerada Soomaaliya ka hor wadahadallada xiga ee Niil ee loo qorsheeyey in ay bisha Sebteembar ka dhacaan Washington. Cabdisalaan Xaaji Axmed oo ka tirsan Macadka Daraasaadka Siyaasadda ee Muqdisho ayaa ka digay in si cad loola safto mid ka mid ah labada dhinac ay khatar gelin karto iskaashiga gargaarka iyo amniga. Soomaaliya ma awoodo inay u muuqato mid dhinac kula safan muranka culus ee ka taagan webiga Niil, ayuu yidhi. Soomaaliya waxay Masar u aragtaa shuraako suuragal ah oo ay kala shaqayn karto casriyeynta dekedaha iyo tababarka ciidamadeeda ilaalada xeebaha, halka Itoobiya ay bixiso deeqo waxbarasho iyo tababaro ciidan oo jaban. Sida ku cad heshiis fulineed oo la gaaray Oktoobar 2024kii, Qaahira waxay ballan qaaday in ilaa iyo 1000 askari u saari doonto howlgalka maalinta Midowga Afrika ee ATMIS loo oran jiray ee hadda AUSSOM loo bedelay. Diblomaasi sare oo Soomaali ah oo codsaday inaan magaciisa la sheegin sababtoo ah looma ogolayn inuu la hadlo warbaahinta ayaa yidhi: Villa Soomaaliya waxay rajeynaysaa inay ka faa'iidaysato labada caasimadoodba iyadoo aan loo arkin mid u adeegta.
Masar ama midda hoos timaada Itoobiya. Danta Qaahira way ka ballaaran tahay webiga Niil. Bishii Abriil, Masar iyo Jabuutiba waxay caddeeyeen inay tahay in dalalka xeebaha leh oo keliya ay sugaan amniga xeebta dhererkeedu dhan yahay 3333 kilomitir oo badda cas iyo Gacanka Cadmeed ah, oo ah marin ay maraan qiyaastii 10% ganacsiga caalamiga ah ee badda. Hub dheeri ah oo Masar ay keeni doonto, kaasoo Itoobiya horey uga mudaharaaday kuna tilmaamtay mid xasilooni darro abuuraya, ayaa la qorsheeyey rubaca saddexaad ee sanadkan. Diblomaasiyiintu waxay sheegeen in imtixaanka dhabta ah uu iman doono markay dib u bilowdaan wadahadallada Niil ee u dhexeeya ee ama dhexaadinayo Bangiga Adduunka. Si kastaba ahaatee, waxaa la filayaa in Madaxweyne Xasan uu Talaadada warbixin ka siiyo Baarlamaanka Soomaaliya ee Muqdisho siyaasaddiisa ku aadan badda cas iyo webiga Niil. Xildhibaanada ayaa qorsheynaya inay su'aalo ka weydiiyaan sida uu u ilaalin doono dhexdhexaadnimada xilli ay soo dhowdahay wareegga xiga ee wadahadallada Jired loo yaqaano ee dhex mari doona Itoobiya iyo Masar, taasoo ay u muuqato in Soomaaliya hadda meel dhexe ay taallo. Dhinaca kale, wadahadaladii Soomaaliya iyo Turkiga ee waa Soomaaliya iyo Itoobiya Turkiga lagu gaaray ayaa markan qarka u saaran burbur marka la fiiriyo halka la kala taagan yahay iyo sida ay wax u socdaan. Dhexdhexaadintii Turkiga ee Soomaaliya iyo Itoobiya kadib safgaradkii muranka dhaliyay ee Itoobiya la gashay Somaliland ayaa hadda u muuqata mid fashil qarka u saaran. Wadahadallada uu Turkigu martigeliyey magaalada Ankara horaantii sanadkii hore, kuwaasoo markii hore lagu arkay rajo diblomaasiyadeed, ayaa ku dhammaaday natiijo la'aan. Sababaha ugu waaweyn ee arrintan horseeda waxay yihiin kalsooni la'aan weyn, loolan siyaasadeed oo ka jira gobolka iyo ajendayaal iska soo hor imaanaya oo ay wataan labada dhinac. Inkasta oo Turkigu xiriir wanaagsan la leeyahay Muqdisho iyo Addis Ababa, haddana dadaalkiisii dhexdhexaadinta wuxuu ku adkaaday inuu wax ka beddelo khilaafka sal ku haya damaca Itoobiya ee ku aadan helitaanka marinbadeeda ay Somaliland ka hesho. Qodobka muranka ugu weyn dhaliyey ayaa Soomaaliya u aragtaa mid si toosa ugu xadgudbaya madaxbannaanida dhuleed, taasoo meesha ka saartay fursad kasta oo wada xaajood miro dhal ah. Sanadka 2025, xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa hoos u sii dhacaya, iyadoo aanay jirin wax calaamado ah oo muujinaya in dib loo bilaabi doono wadahadaladii Ankara, taasoo u muuqata mar kale inuu wajahayo. Itoobiya weli waxay ku adkeysanaysaa fulinta heshiiska ay la gashay Somaliland, halka Soomaaliya ay waddo olole diblomaasiyadeed oo xooggan oo ka dhan ah waxa ay u aragto jebin lagu sameynayo mandiqadeeda ama midnimadeeda qaran. Dadaalkii Ankara oo markii hore loo arkay fursad lagu dejin karo xiisadda gobolka ayaa si buuxda u istaagtay, wuxuuna noqday mid ay wiiqeen isriixriixyada siyaasadeed ee ka jira Geeska Afrika. Su'aalaha la xiriira madaxbannaanida aqoonsiga Somaliland iyo saameynta istaraatiijiga ah ee gobolka ayaa noqday kuwo sii murgaya. Arrimahan ayaa imaanaya xilli uu madaxweynaha Masar Al-Sisi si adag uga hor yimid in Itoobiya saameyn ku yeelato badda cas, isagoo shaaca ka qaaday in dalkiisu uu xoojin doono taageerada militari si uu doorkiisa uga qaato sugidda amniga gobolka. Siisi ayaa hadalkan ka jeediyey shir jaraa'id oo uu si wada jira ula qabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi waxa uu muujiyey sida is-afgaradka istaraatiijiga ah oo ay wadaagaan labada dal, iyagoo si qoto dheer ugada hadlay xaaladda gobolka iyo si guud marka loo eego dhibaatooyinka siyaasadda. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.